Macadka Universal ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootin ah u qabtay arday baratay cilmiga caafimaadka, luuqada Ingiliishka iyo kombyuutarka. Haddaba mar kale waxaa faahfaahinta warkaasi eegaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay caafimaadka, kombiyuutarka iyo weliba Ingiliishka, waxayna ka barteen macadka Universal ee magaalada Boosaaso. Xafladan waxaa ka qayb galay dhalinyaro, waalidiin, qaar ka mida mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso. Abshir Maxamed Axmed oo ah maamulaha macadka Universal ayaa sharaxay ardadan iyo weliba waxa ay barteen.
Iskuulka Universal ka qalin jibiyey maanta intooda badan waa macallimiin oo xaqiiq ah oo ka shaqeeyo macaahidda ka jira magaalada Boosaaso, oo maanta dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe macallimiinka ah. Waxaynu haynaa macallimiin iskuulka Universal arday ka baxday oo maanta macallimiinka ah oo macadka Universal dhiga, oo wiilal iyo gabdhaba leh, saan wada arki doontaan insha Allah.
Docda kale, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso iyo weliba waalidiin ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta macadka Universal, iyagoona u ballan qaaday waxbarasho bilaash ah qaarkood.
Jaamacadda Sahal bahdeeda kollejka iyo jaamacaddu waxay ballan qaadayaan saddexda group oo ka baxay labada arday ugu sarreysa inaan kafaalo qaada ilaa digriigooga inaan kafaalo qaadno insha Allahu tacaala.
Jaamacaddu waxay ballan qaadaysaa shan arday insha Allahu tacaala, oo afar ay yihiin insha Allahu tacaala half free, ama waxa weeye buqtaal ahaan 50% inay iska baxshaan wixii waxa weeye waxbarashada ku kaca.
Jaamacadda Boosaaso ahaana insha Allah waxa weeye waa la soo wadaagaynaa, maadaama hadda waxa weeye aanan laygu soo micnaha waxa weeye aan kusoo talagelin insha Allah inaan macadka iyo waxaan ugu soo talagalnay inaan waxa weeye maamulaha iyo howlwadeenada aan la wadaagi doono insha Allah.
Inaad caruurtiina garab istaagtaan. Ardayay, aqoontu bilow ayay leedahay, laakiin dhammaad ma lahaan.
Macalin Rooble Ilyaas iyo weliba mid ka mid a macalimiinta macadka Universal ayaa aada u bogaadiyey dhalinyarada, iyagoona u rajeeyey in guul kale ay gaaraan.
Ma ahan halkii ugu dambeeda caafimaadka inaad gaartaan. Waxaa loo baahay inaad halkiina ka sii wadaan inta haddaad barateen in ka badan waxa inaad sii wadaan. At the same time, sidoo kale waxaan dhihi karaa ardayda Ingiliishku ma aha hadda inaad Ingiliishka dhameydeen, laase waxaad haysataan wax la dhaho fikir.
Ingiliishka halka ayay nagu xiran tahay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahadcelinaynaa waalidkii ardada ku dadaalay.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada wax ka barata macadka Universal ayaa gabagabadii lagu imtixaamay aqoontii la baray, gaar ahaan kombiyuutarka, Ingiliishka iyo weliba caafimaadka, iyadoo dadkii ka qayb galayna ay la riyaaqeen aqoonta la siiyey dhalinyaradani, waxaana ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaadooyin.
Graduate here as university student is a consist of the three parts of students.
Welcome all right when make substantial improvement and having a positive attitude. He who wants to learn new language.
Allahu Akbar. When you sit with them, it increases your iman. When you see their actions, you remember the akhirah or after here.
And what do you prepare this afternoon more? Maxaynu saa ka wada hadalnay soo diyaarsay Mrs. Sundus?
I prepared many topics such as Somalia, education, and courtship. Just
Okay.
A neutral peace like Somalia. If I talk about the peace of Somalia, it's a neutral peace. At the near future, it will be peace like Turkey. But Somalia needs people that has experience who can change the situation of Somalia from bad situation to good condition.
The most Christian Islam great and that is peace of Allah be on you. After my sweet and forgetful greeting today, I wanted to suggest in here.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.